Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Maanta waxaynu bilaabi doonaa cutubkeennan chapterka labaad ee fasalka afaraad ee dugsiga sare, maadada xisaabta. Cutubkan waxa uu ka hadlaa introduction of limits, hordhac ku saabsan waxaa loo yaqaano limitska. Limitsku waxay ka mid yihiin chapterkii weynaa ee calculuska ayaa manhajkan lagu kala jejebiyey, oo intii aan buugta tani soo bixin saddexdan cutub kan limitska, integrationka iyo waxa la yar integrationka iyo differential calculuska ayaa hal chapter oo calculus isku ahaa. Marka chapterkii weynaa ayaa la kala jejebiyey. Qaybtan limitka ayaynu arki doonaa oo ka kooban insha Allah laba qaybood oo waaweyn. Cutubkan limitka horta waa maxay? Limitku haddaynu in yar isla eegno waa inaad lagu siiyo qiimahan. Tusaalahan waxaad haysataa functionkan oo kale, waxaa lagu siinayaa functionkan qaybta x waxay kusii dhowdahay ama kusii dhawaanaysaa labo, ee functionka kani inteebuu kusii dhawaanayaa? Waa laba qiimo oo isku xidhan oo xta lagu siinayo meesha kusii dhowdahay, adiguna waxaad soo saaraysaa functionka ama y-du meesha ay ku dhowaanayso. Introduction iyo badan buugga ku yaalla ugu laabanaysaan. Inagu keliya waxaynu xoogga saari doonaa qaybta xisaabaadka ah. Cashirka koowaad waxaa la yidhaahdaa 2.1 evaluation of limit baynu eegi doonaa, limitka sida loo raadiyo oo loo xisaabiyo. Okay, waxaynu marka isla arki doonaa shantan tusaale oo ka bilowdo aynu isla xallin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayahay, aynu isla eegno find the limit of the following functions. Marka waxaa jira qaabo badan. Qaybtan aynu qaadanayno waxaa la yiraahdaa direct substitution. Ee qaybta koowaad evaluation of limitka waxaa la yirahdaa direct substitution. Qaybo kalena arki doonaa, limit indeterminate iyo qaybo kaloo fara badan. Qaybta koowaad waxaa la yirahdaa direct substitution. Okay, haddaba shantan xabo ama shantan tusaale ayaynu isla eegi doonaa. Xabadda koowaad waxaan haysanaa limit x approach to 2, functionkan haysanaana waa x square plus 2. Marka limitkan x waxay kusii dhawaanaysaa labo, ee functionka kani xageeba kusii dhawaanaya? Marka qaybtan mar haddii waxa aynu haysano direct substitution kitin joogno, waxaanu samayn doonaa meesha x ah ayaynu waxaa laynu ku yidhi x waa kusii dhawaanaysaa ku bedelaynaa. Tusaale ahaan hadda x to labay kusii dhawaanaysaa, halka x ta baynu laba ku bedelaynaa. X waxay kusii dhawaanaysaa afar, soo maha? Halka x ta baynu afar ku bedelaynaa. X waxay kusii dhawaanaysaa afar, halka x ta baynu waxaanu ku bedelaynaa afar. Saasaynu uga shaqaynaynaa oo qaybtani waa qaybta ugu fudud, waa basic algebrihii ardayga garanaya tanna wuu iska garanaya. Marka waxaan dhihi doonaa intaas waxaa la mid tahay intaasaan soo qaadan doonaa x square plus two, soo maaha? Meesha x ta alle baynu ku bedelaynaa, waxaan dhahaynaa labo square plus two. Okay, laba haddaynu squareno waa afar, waa laba oo lagu dhuftay labo, waa labo oo laba jeer laisku dhuftay. Squarekaas wuxuu sheegaa kan hoose inta jeer laisku dhufanayo. Laba haddaynu laba jeer isku dhufano waa afar oo lagu daray labo. Afar haddaynu laba ku darno waa lix. Gebigeedaba saasaynu kaga shaqaynay xabaddaas. Waayahay, xabadda labaad halkaas x ta oo baynu waxaynu ku bedelaynaa afar. Waxaan dhahaynaa intaa functionka inoo soo qaad three, meesha x ahayd afar ku bedel, three oo lagu dhuftay afar plus three. Saddex afar ku dhufo waa 12 oo lagu daray saddex. 12 haddii aanu saddex ku darnona waa shan. Xabaddaas iyadana sidaas ayaanu kaga shaqaynay. Waayahay, tan inoo soo qaad, xididka inoo soo qaad. Halka x ta waxaad inoo ku bedeshaa afar, halka x ta waxaad inoo ku bedeshaa afar. Waxaan dhahaynaa afar oo laba jibaaran oo lagu daray sagaal. Waayahay, xididka inoo geli. Afar haddaynu laba jibaarno waa 16 oo lagu daray sagaal. Waxay la mid tahay 16 haddaynu sagaal ku darno waa 25. 25na waxaa xididka kaga baxdaa shan. Marka iyadana waxaynu soo saarnay shan oo waxaynu nidhi x haddii afar kusii dhawaanayso, functionka kalena wuxuu kusii dhawaanayaa shan. Waayahay, xabadda tan afaraadna aynu isla eegno. Iyadana waxaan haysanaa meesha x ta baynu laba ku bedelaynaa. Waxaanu dhahaynaa halkaas waa laba laba jibaaran, x laba jibaaran soo maahayn? Waxaanu ka dhigaynaa laba oo laba jibaaran oo lagu daray laba oo lagu dhuftay, halka x tana laba inuu ku bedel oo laga jaray 12. Laba haddaynu laba jibaarno waa afar oo lagu daray laba haddaynu laba ku dhufanana waa afar oo laga jaray 12. Afar oo lagu daray afar waa sideed. Sideed haddaynu 12 ka jarno, sideed oo laga jaray 12. Sideed haddii aynu 12 ka jarnana waa laba tiro oo kale calaamada way kala go'aan, waxay qaataan tirada weyn calaamadeeda. Marka haddaynu kala jarno waa afar, tirada weyn waa 12-ka oo minus buu wataa, minus bay qaadanaysaa. Saas ay iyaduna waxayna kusoo baxaysaa minus four. Xabadda shanaad waa tan. Iyadana waxaan haysanaa limit x approach, x waxay kusii dhawaanaysaa four, ee functionka kani xagee buu kusii dhawaanaya? Marka halkaas un baynu four ku bedeli doonaa. Waxaan dhihi doonaa labo oo lagu dhuftay afar oo laga jaray labo oo lagu dhuftay x bay ahayd, labo oo lagu dhuftay afar ka dhig oo laga jaray saddex.
Oo marka saddex jibaaran. Bracketkanu soo xalinaynaa, jibaarkaas ha inoo dambeeya. Laba afar ku dhufo waa sideed oo laga jaray saddex oo marka saddex jibaaran. Sideed haddaynu saddex ka jarno waa shan. Bracketka gudihiisa shan bayna kusoo hadhay saddex jibaaran. Shan oo saddex jibaaranna waa shan oo saddex jeer la isku dhuftay. Shan oo lagu dhuftay shan waa 25, oo lagu soo dhuftay shan 125. Waxaa inoo soo baxday 125. Cafwan, 12 oo lagu daray saddex maaha shan ee waa 15. Xabadda B-da ah ayaynu meesha yar garab marnay oo halkii ayaynu ka tagnay, maadaama aynu dedejinaynay si aanu fiidiyowgu u dheeraan. Qaybtii koowaad ee direct substitutionku halkaasi inoo joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta physicska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, note-yo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.